Waa sannadkii 1987-dii. Sirdoonka dalka Burkina Faso ayaa madaxweynihii dalkaasi Thomas Sankara soo gaarsiiyey warbixin sheegaysa in saaxiibkiis uu qorsheynayo afgembi uu rabo inuu xilka uga tuuro. Sankara ayaan rumaysan warbixintan, kuna jawaabay oraah caan noqotay oo ahayd saaxiibbadu isma khiyaamaan. Laakiin nasiib darro, 10 bilood uun kadib, saaxiibkiis ayaa isaga iyo 12 ka mid ah wasiirradiisii si arxan daran ugu dilay bartamaha caasimadda dalkaasi, kadibna la wareegay xilkii. Sankara ayaa ahaa madaxweyne da'yar oo ku dhiiraday ubabacdhigidda reer galbeedka, gaar ahaanna Faransiiska. Wuxuu beddelay magicii dalkaasi, muddo yarna wuxuu ku gaadhsiiyey inuu noqdo dal ka maarmay mucaawinooyinka reer galbeedka oo ku tiirsan naftiisa. Wuxuu fagaare kasta Afrikaanka ku boorin jiray inay iska qaadaan heeryada gumaysi ee daahsoon ee ay reer galbeedku ku haystaan, wuxuuna taageero xooggan ku dhex yeeshay shucuubta Afrika oo ka dhex arkayey yididiilo ay ka dhex waayeen madaxdii hoggaaminaysay. Laakiin nasiib darro, xukunkiisii ma noqon mid sii jira, waxaana maalin cad isaga iyo 12 ka mida wasiirradiisii lagu dilay rasaas iyaga oo shir ku jira. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sheekada Thomas Sankara, qaabka uu ku soo gaaray xukunka iyo qaabkii loo dilay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Thomas Noel Sankara ayaa ku dhashay 21-kii bishii 12aad sannadkii 1949-kii tuulada Yako ee dalka Burkina Faso oo xilligaasi loo yaqaanay Jamhuuriyadda Volta. Qoyska uu ka soo jeeday ayaa ahaa qoys sabool ah oo haysta diinta Kiristanka. Aabihii wuxuu ka soo jeeday qowmiyadda Fulaan, halka hooyadiina ay ahayd qowmiyadda la yidhaahdo Muusa ee degta dalkaasi iyo galbeedka Afrika. Markii uu dhammeeyey waxbarashadiisii iskoolka hoose iyo dhexe, qoyskiisa ayaa la rabay inuu noqdo baadari diinta Kiristanka faafiya, laakiin wuxuu doortay waddo ka duwan taas, isaga oo 1977-dii galay iskool sare oo lagu carbin jiray saraakiisha raba inay galaan ciidanka. Sankara ayaa yaraantiisii tababar ahaan loogu diray dalal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen Madagaskar iyo Kameruun. Bilowga toddobaatameeyadiina waxaa loo diray isaga iyo saraakiil kale dalka Faransiiska si ay tababar ciidan ugu soo qaataan. Sankara ayaa si xawaare sare leh uga dallaacay darajooyinka ciidanka ilaa uu muddo yar ku gaaray darajada gaashaan leh. Wuxuu aaminsanaa fikir ku dhisan maarkisiyad ama shiyuuciyad, isaga oo u janjeeray dabaqadda saboolka ah, aadna uga soo horjeeday gumaystihii galbeedka iyo sida uu u bililiqaysanayo hantida dalkiisa. Sannadkii 1983-dii Sankara ayaa fuliyey afgembi ciidan, isaga oo garab ka helaya tiro ka mid ah saraakiishii ciidanka. Wuxuu yeegleelay golaha sare ee kacdoonka, isaguna wuxuu noqday madaxweynihii dalka. Markii uu xilka qabtayba wuxuu bilaabay dagaal qaawan oo uu la galay dabaqaddii ka talin jirtay dalkaasi oo isugu jiray saraakiil iyo ganacsato ka macaashi jirtay xukunka dalka, iyaga oo noqday miduu xiray iyo mid dalka ka cararay. Shacabka Burkina Faso ayaa aad u soo dhoweeyey xukunka Sankara. Sankara ayaa beddelay magacii loo yaqaanay dalkaasi oo ahaan jiray Jamhuuriyadda Volta, isagoo u beddelay magaca hadda loo yaqaano ee ah Burkina Faso, oo marka Soomaali loo beddelo noqonaysa dhulkii ragga sharafta lahaa. Sankara ayaa bilaabay kacdoon xooggan oo uu dib ugu yegleelayo nidaamkii dalkan saboolka ah oo xilligaasi wajahayay marxalad aad u adag. Wuxuu qarameeyey wax soo saarkii khayraadka dabiiciga ah ee dalka, gaar ahaanna wax soo saarkii beeraha suufka lagu beero oo sanooyin badan ahaa kuwo gacanta ugu jira Faransiiska. Wuxuu la dagaalamay gaajadii faraha ba'an ku haysay dalkaasi, isaga oo dib u habeen ballaaran ku sameeyey dhulkii ku habboonaa waxbeerashada, kuna beeray in ka badan 10 milyan oo geed. Waxayna Burkina Faso sannado kooban gudahood ku noqotay dalkii ugu horreeyey Afrika ee si gebiye ahaana uga maarma mucaawanooyinkii reer galbeedka kuna tiirsanaada wax soo saarkiisa gudaha. Caafimaadka ayuu sidoo kale horumarin ballaaran ku sameeyey, isaga oo 2 isbuuc gudihii ku talaalay in ka badan 2.5 milyan oo carruurta dalkaasi ah. Sidoo kale gabdhaha ayuu ahaa mid aad u taageera waxbarashadooda, isaga oo khasab ka dhigay in gabdhaha inta ay yar yihiin waxbarashada loo diro. Siyaasadda arrimaha dibadda oo ahaa isbeddelkii ugu weynaa ee shacbiyadda u yeelay, ayuu Sankara qaaday tallaabo ka duwan tii ay qaadi jireen madaxdii Afrikaanka ahaa. Sankara ayaa fagaarayaasha caalamiga ah si aan gabasho lahayn uga taageeri jiray dadyowga dulman, isaga oo fagaare kasta shucubta Afrika ugu yeeri jiray inay iska qaadaan heeryada gumaysi ee weli saaran. Sidoo kale Afrikaanka ayuu ugu yeeri jiray inay midoobaan sida Yurub oo kale, meeshana ka saaraan kala tagga iyo dagaallada reer galbeedka mooyaane aysan cid kale faa'iidada ku qabin. Sannadkii 1984-tii wuxuu qaadacay in dalkiisu uu ka qayb galo ciyaaraha Olombikada oo ka dhacayay magaalada Los Angeles ee ku taalla dalka Maraykanka, isaga oo ku dhaliilay dalkaasi garab istaagga uu siiyo gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kaleba kala sooca isirka iyo cunsuriyadda ku salaysan ee uu dalkaasi ka waday dalka South Africa. Sankara ayaa masraxiyad iyo riwaayad ka aaminsanaa waxa uu ugu yeeray madax bannaanida beenta ah ee ay ku naaloodaan dadyowga Afrika, wuxuuna fagaarayaasha ka sheegi jiray in madax bannaanidan mala-awaalka ah ay u hindiseen reer galbeedku si ay ugu maaweeliyaan shucuubta Afrika una dareemin hantidooda iyo dhulkooda ay boobayaan. Hadalladiisan iyo dhaqamadiisan lidka ku ahaa reer galbeedka ayaa sabab u noqday in Sankara uu wajaho cunaqabateenno dhowr ah oo ay ku soo rogeen dalal uu ugu horeeyo Faransiisku. Sankara ayaa beddelka reer galbeedka xiriir qoto dheer la lahaa dalalka Kuuba, Angola iyo Libiya, isaga oo saaxiib dhow la ahaa Mucamar al Khadaafi. Sannadkii 1987-dii waxaa u bilowday Sankara dhibaatooyin ka dilaacay gudaha dalkiisa. Wuxuu khilaafaad hoose ka dhex bilowday saraakiishii ciidanka, waxaana dhowr jeer soo baxay warar sheegaya in la qorsheynayo afgembi xilka looga tuurayo. Qayb ka mid ah saaxiibadiisa ciidanka ayaa ku eedeeyey inuu raacay siyaasado qallafsan oo dhinacyo kale u janjeera. Khilaafaadkan ayaa sabab u noqday in shacbiyaddiisii uu ku dhex lahaa Burkina Faso uu hoosudhac ku yimaado. Sankara ayaa joojiyey safarro dhowr ah oo uu sannadkaasi dalka dibaddiisa ku aadi lahaa si uu xal uga helo khilaafaadkan isa soo tareeyey. Sirdoonka dalkaasi ayaa u gudbiyey Sankara warbixinno sheegayey in saaxiibkiis Jenaraal Blaise Compaoré uu qorsheynayo afgembi uu rabo inuu xilka uga tuuro, laakiin Sankara ayaa rumaysan waayey warbixinnadan kana madaxadaygay inuu ilgaar ah u yeesho saaxiibkiis. Waxaana jirta oraah caan ah oo laga diiwaangeliyey Sankara oo ahayd saaxiibadu isma khiyaamaan. 15-ka bishii tobnaad sannadkii 1987-dii, Sankara iyo 12 ka mid a saraakiishii dowladdiisa oo ku shirayay dhismaha kacdoonka ee ku yaalay caasimadda dalka Burkina Faso ee Wagadogo ayay tiro ka mid a ciidamada sida gaarka ah u tababaran ku dileen isaga iyo 12-kii kaleba. Amarka dilkiisana waxaa bixiyey saaxiibkiis Blaise Compaoré. Compaoré ayay sirdoonka Faransiisku u adeegsadeen si uu u dilo Sankara. Shaacinta dhimashadiisa ayay dowladdu ku soo koobtay inuu si dabiici ah u dhintay, lamana raacin tafaasiil kale oo dheeraad ah. Compaoré ayaa qabtay xilka madaxtinimo ee Burkina Faso, wuxuuna dalkaasi maamulayey 27 sano ka hor intaan isagana xilka laga tuurin bishii tobnaad 2014-kii. Sannadkii 2021-kii maxkamad ku taalla dalkaasi ayaa Compaoré iyo laba sarkaal oo kale ku ogtay dacwad ah inay ka dambeeyeen dilka Sankara, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Sidaasi ayay ku soo idlaatay nolosha mid ka mid ah madaxdii ugu dhiiranaa uguna aragtida fogaa madaxda Afrika, isaga oo ku baxay gacanta nin uu mooday inuu yahay saaxiib uu ku kalsoonaan karo.